Waxaa waaye haddaa saliidan aa wejigiina marsatiin, wejiga dhan dhibac dhibac madowga kuugu heray, nabraha oo kuugu reebeen, yaa nabrahaas dhan wuu kaa qaadaya, wejiga dhan wuu ku nadiifinaa, wuu ku nuurinaa, kaale iska arag, wuu ku liisheynaa jajabka wixii dhan oo kaa bixinaa. Waxaa la dhahaa facial brightening oil. Ya waa kas, insha Allah ogaada.
عندي الزهر مع الأمور وزهري أنا باري منه، ما عندي قلبي يعرف يحب، يا ويلا حب يا ويلي منه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga aan wada jeclahay dhammaantiina. Waxaan wada rajeynaa inay wada fiicantihiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaada. Fadlan hadda igu cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, ka mid noqo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay i support gareeyaan. Soo dhawaa waan ku leeyahay, barasho wanaagsan. Waa walaashaada Samira Beauty and DIY. Soo dhawaa asxaabteeda, asxaabteeda, asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, tabaarak Allah, baarak Allah fiikum. Asxaabteeda igu xiran oo i jecel, maasha Allah, i support gareeyaan, adikan waxaan leeyahay soo dhawaada. Sida markasta ii suubisiin, like, share gareeya, comment qurux badan oo qalbiga uroon oo ii reebtiin, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Haddana meeshiina kasii wada. Yaa waa kas, asxaabteeda, soo dhawaadahee. Maanta waxaa noo wadaa gabdhaheyna, ya waxaa noo wadaa shay oo maaragtay oo wejiga oo aniga isticmaalay markii oo hooshii ku mashquulsanay oo gurigii ku mashquulsanay, aan wejigii dhan iga baaba'ay, because biyo waqti ma ku caweynin, cuntadeeda waqtigeyga uu isdhaafayay, routinekii dhanaa iga halaaway, bad routine ku jiray, waa isku mashquulsanay, intuu orod, inta aad dukaanka tag, soo naqan ku jiray. So wejigii dhan, skinkii dhan wuu iga qayirmaday, nabrooyin ay igu soo baxbaxeen, nabrooyinkii igu soo baxbaxeen iyo madowgii iyo wasaqii dhan oo igu reebay. Aanii haya maanta wax iga bixiye. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiina soo wada dhawaada, isla daawana insha Allah, isla aragno filimkana. Share gareeya, shareka noo badiya, like badanna insha Allah noo saara, like iska saara, like waa free. Come on, like, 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 like fara badan saaraya. Naftirkeyga af Soomaali oo waaweynaan barinoya, maasha Allah. Like fara badan, ya like badan la iska dhihi jiran, like fara badan hala saara insha Allah, like badan noo saara. Like waa free, iska saara insha Allah. Hadda oo maaragtay oona daawanaysan, waxaan kuleeyahay daawasho wacan. Daawashadaadana aad iyo aad kugu mahad celinaya daawashada daawanaysid. So asxaabteeda, wallahi horta sheeko dheeraan soo maray. Wejiga yacni dhibaato markino oo xoog lahaan iskugu arkay, nabrooyin, fikirkii, biyo iyo waqtigii iyo cuntadii aan ku cuni jirin, wejiga iga halaabay, ku iga halaabay. Waa soo gatay saliidana aan soo gatay. Waxa waaye waa oil, waxaa la dhahaa oil facial, no, facial oil brightening. Waxaa laga suubiyey waxyaalo oo muhiim ah. Waxaa laga suubiyey manuka honey laga suubiyey iyo some other essential oils ku jiro. Wejiga waxaa loogu talagalay dhibac dhibac oo madowga kugu hiray iyo jajabka oo wejiga oo hareedeysan oo wejiga biyaha ka maqan inuu biyaha kugu soo celiyo, inuu wejiga ku toosiyo, liisho kaaga dhigo, inuu nabraha madmadooga oo nabraha kugu hireen inuu kaa bixiyo aa loogu talagalay. Mafahanteen asxaabteeda? Soo saliidaasaa maanta nii wadaa. Waa kase intaan aan bilaabin barnaamijka waan igu soo celinayaa. Make sure like gareeya, like badan saara, subscribe-kana dhac ku sii, ya gambaleelka furo sida u naqatid daawashada ugu horeeya oo daawatid insha Allah. Sharekana hanaga hilmaamina, shareka waa muhiim. Please share, filimkeyga kusoo gaaro, share gareeya insha Allah, asxaabtiina kale uu sii qaybsada. Haddana waxaan tusayaa facial oil brightening aan maanta noo wadaa oo wejiga wacwac noo siinayo oo aniga isoo qurxiyey, aan isticmaalaya muddo 3 weeks ilaa haddana waa si isticmaalaya. Dhaladaan tusaya, dhaladaneeti wax yaraa ku jiro, waa dhaladii markhaatini ee ma fahanteen? Dhalada wuxuu markhaati ku yahay sidaan u isticmaalayna ni tusa. Xataa marmar ma iska badiye, waxaan u yeelay inuu dhammaadaan diido, ma fahanteen? Saddex dhibaca meelahaasaan ka qaataa. So waa kana insha Allah, this is the facial oil brightening. Waa kana manuka honey a laga suubiye. It's super nice, waa amazing. Aniga aad iyo aada ugu haystaa, adinkana saasoo kale insha Allah rajeynaya. Meelaha ka helaysiinna waa nin sheegaya. Oilkan waa oil aad u fiican. Let me bring it closer, waa nin soo dhaweynaya. Ma oga dee kaamarada ay qabanayso. Screenshotna ka qaata. I don't know, here, here. Haye, hadda ma arkoosin? Waa kaas. This is the one. This oil is super, super, super good. Wallahi aniga aad iyo aada ugu haystaa asxaabteeda. Mujeedin dhalada meele maroos? Wallaahi laba dhibac Horta waxaa meesha ku qoran saddex dhibac, laakiin marmar xataa waxaan diidaa inuu iga dhammaado. Laba dhibac bis aan ka qaataa, laba dhibac bis aan ka qaataa, and so iga dhammaan nacam, because waa khaali waa, ma fahanteen? It's super expensive, waa khaali waa. Is about £20 meelahaas camal ay joogtaa. It's not cheap, £20 waaye. And meelahaas xisaabta haddii qaldaneen adigu qaali waaye, laakiin dukaanka markaad tagtiin aad ka arki doontiin insha Allah. And waxaa ku jira 25 ml waaye, and waxaa ku qoran facial oil brightening. Mujeeda brightening waxaa waaye is the yellow, the orange writing waaye, facial brightening oil. Mujeedin waa kaas. So oilkan waa super amazing, waa aad iyo aad u fiican yahay. Nabrihii iyo rafaadkii wixii i haystay dhan ya isigaa iga bixi. Ujeedin kasta yaraan soo qabanayaa, qaar intaa aan ku marsanayaa hadda. Ujeedin saas saasa u marsanaa. Maraba inaa maaragta iga dhammaado, inuu iga dhammaadaan diidaya, ma fahanteen? So wax yar aa gagaarsiinaysaa, wejiga dhanna waa ku dhilaalinaa, wejiga dhanna waa ku dhilaalinaa. Kaale arag ya, quruxuu kaa dhigayaa, super nice shining. And ma ahan saliida oo maaragtay oo nabra kaasoo bixinaya iyo waxaas ma ahan. Waa loogu talagalay inuu xataa nabraha uu ku nadiifiyo oo wejiga dhan oo nadiif oo ka dhigo loogu talagalay, iyo nabraha madmadow iyo meelaha qaleel qaleelka kaa ah, waxyaalahaas dhan inuu kaa oo saara loogu talagalay, ma fahanteen? So asxaabteedii waa kaas insha Allah. Sidaa ujeedaan oilkan hala gato. Waa oil fiican oo skinkana u fiican oona ku cadeynayo. Meeshuuba ku qoran yahay facial oil brightening aa ku qoran, ma fahanteen? Facial oil brightening is the best. Waxaa laga soo biyey Manuka honey, and dukaankan waxaa ka helaysiin. Ma ahan all the ingredients ku jiro, there's no any other bleaching waxyaalahaas ma ku jiro, waa all natural ingredients, and which is waxaan skinkeena ugu baahannahay waxaas oo kale waaye. Waxaan rabnaa something natural ingredients, ma fahanteen? Waxyaalahaasaa ku jiro. So you see, aad iyo aad saana kuugu soo saaraya, majeedin saas. Indhaha xataa hoostooda waa mari kartaa. Waxaa ku qoran "Use it twice in a day, day and night." Day and night isticmaaleysaa. Day and night markaa isticmaashid, ujeedin, ay oilkan waa caadi maa wallahi. Ujeedin waxaa ku qoran day and night inaad isticmaashid, face and neck ya, face and neck a ku qoran. Qoortana hala hilmaamin, qoortana hala marsado, qoortiinana marsada, ma fahanteen? Saana ku qurxinaya, waa marsinaysaa dhag. Waxyaalo kale maba u baahantid ya, waxyaalo kale oo u baahan tahay ma jirto. Oilkan waa oilan caadi ahayn, wejiga dhan wuu ku camirayaan ku dhahay. Wejigaaga wuxuu kaa dhigayaa wuu baby baby camiya, nadiif, qurax, jabjab, cuncun, waxay qayr qayr iyo weji daala daala iyo waxaas dhan asbixina ya. Waa kaas asxaabteeda, saas ogaada insha Allah. So it's super nice. Then waxaana kasoo gaday malabka shiniga xataa waa kuma suuran, ma jeedin? Shiniga waa kuma suuran yahay, shinigaa meesha kuma suuran. Waxaan kasoo gaday su gacmankeyga marsanaya, gacmakeyga aan marsanaya. Waxaan jeclahay markuu gacanta oo wejiga wax kasoo hiro inaan gacanteeda aan marsado, massage gacanteedaan jeclay inaan ku massage garaysto. So asxaabteediye, waa kaas, gacmankii ku massage gareeye. Gacmakan iska massage gareeya. Saliidan waxaa waaye waa super amazing, waa wallahi is helpful. Ani skinkeyga usiga maanay wax kale isu celin male. Markaan daalnaa isku qaqasnaa anoo dhan wejigeyga qayar made. Oilkan is a super, waa oil natural ah ya, oo waxyaalo fiican, salicylic acid, waxyaalahaas dhan ku jiro, vitaminooyinkiisa, malabkiisa, wixii dhanaa iswato, wixii dhan aan rabnay aa laisku keenay. Oila lagaaga soo dhigay ya, inuu wejiga qaleelka iyo jajabka iyo cuncunkii. Wejiga markuu qaleel yahay wuu cuncunaa horta, mugtiin? Wejigaaga hadduu qaleel yahay, cuncunna maka dheera, nabarna maka dheeraanayo, meeshiis loo joognaana. So oil is the best na isticmaashin. Dad, some of the people waxay dhahayaan, "Oh, I am oily skin, I can't use any oil, blah blah blah, la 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 la." No, use oil. Oil is good for your skin, especially oilooyinkana caman. It's not oil like oil thick maahan, is the maxaa dhihi jira, waa it absorbs, wejiga wuu galaya, ma fahamta? Wuu ku dhilaalaya. Ma ahan oil oo too much oo thick camal sida olive oil caman iyo oilooyinka kale ma ahan. Haddii xataa breakout aa qabtid oo blemishes iyo waxyaalahaas haddaa qabtid, and still wuu u fiican yahay.
Yani wuu kusii caawinaa. Ma ahan wuxuu kugu sii daraayo oo nabraha oo kugu soo badanayo ma aha. Nabraha wuu kaa yareynaya because wejiga ja dhibac dhibac iyo meelahaas dhan oo furan wuu galaya. Markuu gudaha uu galo, jeermiska oo gadaal skinka ugu dambeeyo oo fadhiyo oo kaa caawina, maaragta, inuu khaleelkaas iyo wasaqaas bacteriga meesha oo fadhiisanin oo kasoo kicinaa. So every morning, every night markaa isticmaashid, wejigaaga ka dhaqatid, marsatid, make sure you use up to your neck. Qoortaada mariyo, qoortana ha lagu massage gareeyo. Waxaa loogu talagalay because wejiga markuu cadaado inuu qoortana cadaado waa maho. That's why it says brightening oil. Make sure you use it to your neck as well. Meesha ku qoran yahay is there, it says there, meesha kugu qoran wuxuu ku dhahayaa face and neck, face and neck, face and neck. Wixii ka herane qoorta iyo, I mean, wejiga iyo qoorta wax saliidda ka hirto, gacmankiina ku massage gareeya. Gacmanka hala marsado. So ha iska dhaqin gacmanka, gacmanka ku massage gareey, ku rug gacmankaaga iyo qoortaada, way isku okaanayaan wejigaaga. So this is the oil. Oilkan waxaan kasoo gaday dukaanka Holland and Barrett aan kasoo gaday, dukaanka caafimaadka kule waa isla naqaanaa, meel kastoo ku yaala adduunka. Waa kaas, insha Allah. Okay, asxaabteeda aan jeclahay, intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashadaad daawatay. Haddaana weli subscribe gareynin, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo. Haddaan subscribe saarinna, still waa lagaaga mahadcelinaya. Thank you so much for watching and like badanna noo saara, insha Allah. Asxaabta igu xiran, like badan, comment qurux badan aan iga sugaya, indhahay qalbiga u ron. Waa kaas, insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa, asxaabteeda. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.
عندي الزهر مع الامور وزهري انا باري منه، ما عندي قلبي يا ربي.